بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Way darsigii horeynu soo qaadanay, arday badan baa yidhi ma waanaan fahminba ya, marka mar baynu yar dul mari doonaa insha Allah. Waayo, waxaynu ku guda jirnay nawaasibta ficilka mudaaric. Waxaynu ka maraynay markaa qeybtii labaad ee nasbinaysay ficilka mudaaric bian mudmara ku nasbinaysay. Horena waxaynu usoo qaadanay qeybta koowaad ee ficilka mudaaric iskeedu nasbinaysa. Wuxu uhi sheekhu: wathaani, qeybta labaad, maa waa shay yansibu nasbinaya almudaarica mudaarici biidmaari an, an qarinteed buu ku nasbinayaa, bacdahu gadaashii la qariyay. Qismaani, kaasina waa laba qaybood buu yihi. Ama maa shayga yansibu nasbinaya almudaarica mudaarici biidmaari an, an qarinteed, bacdahu gadaashii lagu qariyay, qismaani, laba qaybood wey. Oo khabarka halkaa la waay, laba qaybood baa loo qaybinayaa wixii nasbinayay ficilka mudaaric an mudmaraa ku nasbinayay bacda an mudmara. Kii iskuu nasbinayay isaga waa soo dhaafay. Waa maa tudmaru an, waa mid an la qariyo, bacdahu gadaashii, jawaasan si bannaan. Wamaa tudmaru an, iyo mid an la qariyo, bacdahu gadaashii, wujuuban si waajibnimo ah. Ka an la qariyo bacdahu jawaazan waxaa looga jeedaa ee yajuusu idhaaruhaa, inay bannaan tahay anti in lasoo muujiyo iyo in la qariyaaba way bannaantahay. Ka wujuuban la yidhina ay laa yajuusu idhaaruhaa fi lkalaam, hadalka in lagu dhex caddeeyo oo lasoo muujiyo anti mid bannaan ma aha. Kan jawaaska imika waynu arki doonaa isagoo lasoo muujiyey iyo isaga oo la qariyey labada. Marka ka koowaad buu tilmaamo, wuxuu uhi: fal awalu, ka koowaad. Ka koowaad waa kee? Kii anta la qarinayey jawaazan. Ka koowaad khamsatun, shan weeyaan. Wahiya shantaasi laamu kay, kay laamkeedi weeye. Wadalika tusaale naxwu wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin oo kale wey. Waaye, laamu kay baa la idhaahdaa, laamu tacliilna waa la idhaahdaa, laamuljarna waa la idhaahdaa intaba. Laamu kay waxaa loogu bixiyey kay bay badanka loo idaafeeya, israaca ay isku dhegsanaadaan. Laamu tacliilna waxaa loogu bixiyey liifaadatihi tacliila, wuxuu faa'iideeyaa tacliil ayuu faa'iideeya. Laamuljarna waxaa loo yihi waa xarfu jarde, saasaa loo yihi asalka inuu xarfu jar yahay. Marka kaydii waa laamkii la socon jire aynu hore usoo marnay, sooma garanaysaan? Waa kii weeyaan. Laamkoo keliya markay tahay an baa ku daba qarsoon, isagu waxama isagu waa xarfu jar, waxbuu jira nawaasibta kaba mid ah, laakiin waa maxay? An ayaa ku daba qarsoon. Iminka linuslimo waa ficil mudaarico mansuuba wa calaamatu nasbihi awaayi, waa ficil mudaarico mansuuba. Maxaa nasbi? Bian mudmara jawaazan bacda laami kayde, soo ma? Ama laami ljar, calaamatu nasbi fatxatu mudaarata cala an baa nasbinaysa, oo waxay ahayd lian uslima, lian nuslima ayay noqon lahayd haddii lasoo muujin lahaa, sooma? Marka jawaazanna weeyaanoo dee qur-aankaabay ku jirtaa iyada oo laamtan antii ka dambeysay lasoo muujiyey. Wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin, lian akuuna, soo ma argisa? Antii waa lasoo muujiyey, waayo waa jawaazan, de way bannaantay in lasoo muujiyo, waana la qaran karaa sida aayadan iyo waumirtu liacdila baynakum oo kale iyo aayaadka la midka ah waa la qarin karaa. Waay, wuxu uhi sheekhu marka shuruud bay leedahay, laakiin shuruudda waxba muuban bixin, marka insha Allah kutubta dambaynu ku arkay. Waxaa kaloo shantaa ka mida buu yihi: walwaaw wowdi iyo walfaau faadi iyo wathuma iyo thuma iyo wa aw iyo aw iyo alcaadifaatu, wowda iyo faada iyo thumada iyo awda caadifaadka ee wax ku cadfaya shay kale, calaa ismin ismi ku cadfaya, ismigaasoo khaalisin ka badhax tiran yacni ta'wiishii ficilka. Waxaa loo jeedaa laysa fi ta'wiili lficl, aan ta'wiilkii ficilku aanu la socon, ta'wiilkii ficilku aanu la socon. Waa halkan malaha halkay baashu fadhiisatee. Waay, afarta kale soo hadhay waa afar xarfu cadaf, waa afar xarfu cadaf, waa wowda iyo faada iyo thumma iyo aw. Afartoodaasi waa afar xarfu cadaf, sooma? Afartoodaasi an baa lagu daba qariya. Waay, antaa lagu daba qarinayana waxaa loogu daba qariyaa eesh? Jawaazan ayaa loogu daba qariya, waa markay xarfu cadaf yihiin.
Qaarkood waa macnayaal kala yeeshaan, waynu arki doonaa isla darsigan ku dhex arkaya. Afartoodan markay xarfu cadaf yihiin waxaa lagu daba qariyaa an ficilka mudaaricee ka dambeeya. Afartoodanna waxaa nasbinaya waa an iyaga ku daba qarsoon oo jawaazan loo qariyay, laakiin shuruud bay leeyihin. Shardiga kood waa inay xarfu cadaf yihiin. Waa inay yihiin maxay? Xarfu cadaf. Dee wax kale noqdaan waynu arki doonaa. Waayo, shardiga labaad, xarfu cadaf marka la yidhaahdo, xarfu cadaf laba shay buu isku cadfayey, soo saa maha? Ka hore waxaa la odhanayay macduufun calayhi, ka dambena maxaa la odhanayay? Macduuf. Oo iminka tusaaleahaan markaan idhaahdo jaaa zaydun wa camrun, Zayd iyo Camar baa yimi weeyaan, sooma? Waxay faa'iideynaysay wowdaasi inay ishtiraak alxukmi, sooma? Xukumka imaanshiyaha inay wadaagaan oo way isku cadfaysa. Waay, haddaba waxa ka hore uu ahaa macduufun caleyhi, waa kii lasoo raacay, sooma? Ka dambena waa kii wax raacayayo macduufka ah, matbuuc iyo matbuuc caleyhina waa la idhaha. Waay, haddaba xuruuftani maadaamay xarfu cadaf aynu shardigii koowaadba ka dhignay, waa inay wax isku cadfayaan, sooma? Waa inuu jiro macduuf iyo macduufun caleyh. Macduufku wuxuu noqon doonaa ficilkan iyaga ka dambeeya ee anta lagu nasbinayo. Waadix? Macduufku muxuu noqonayaa? Ficilkan iyaga ka dambeeya ee anta lagu nasbin doono. Macduufun calayhiga haddaba ayaa waxaa shardi u ah inuu ahaado ismi khaalisa, ismi khaalisa. Waayo, si kale haddaynu dhignana ismi jaamida. Ismi jaamida markaan leenahay, yacni meel laga soo dhambashay looma jeedo. Yacni ismi khaalisa iyo ismi jaamida waxaa laga wadaa, isagaabuu ku fasirayo, laysa fi ta'wiili alficl, waa ismi aanu ku sugnayn ta'wiilkii ficilku, waa ismi aan ahayn ismi faacil, ismi mafcuul iyo ismi sifa mushabaha, saddexdaa midna ismi aan ahayn. Macduufko macduufu caleyhigooga hore waa inuu noqdo ismi aan saddexdaa midnaba ahayn, waayo saddexdoodaaba ta'wiil ficil baa ku suganoo dee ficilkii baa laga soo dhambashay oo ta'wiil ficil baa ku sugan oo sidii ficilkay u camal falayaan, soo ma? Waayo, marka waxa marka la leeyahy calaa ismin khaalisin, saddexdaa waa inaanu ahayn baa laga wadaa. Wixii kaloo dhan uu noqon karaa, masder buu noqon karaa, ismi iska caadiyo jaamiduu noqon karaa, ismi kale oo nooc kalaa buu noqon karaa. Waadix, soo ma? Lakiin maxaa la diidaya un? Inaanu noqonin ismi ta'wiilshii ficilka wato laga wado saddex: ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo sifa mushabbaha. Intaas ma idin dhaadhacday? Intaa haddaa fahamtaan, tusaalayaashana waa la fahmaya. Marka bal tusaalayaasha aynu nimaadna iminka. Tusaalahan iminka uu inoo keene gabayga u fiirsada. Naxwu qowlihii baa u tusaalaa buu yihi, qowliha inuu dhahdaa saxayd baan nidhi: walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Walubsu cabaa'atin, maryo bustaa inaan xidho, wataqara cayni, iyo indhadoogsigayga. Meesha master baa laga soo dee dhalaalinaya, laakiin waa iqraaru caynii bay noqonaysaa. Labadayda indhood inay indhadoogsanaadaan oo indhadoogsi aan la yimaado ayaa axabu aan ka kalgacayl looga kalgacayl badanya ilaya xaggayga min lubsi shufuufi, maryaha xariirta ee jilicsan xidhashadooda. Shufuuf waa maryaha xariirta jilicsan. Macnaha guud waxa weeye inaan dhar busto ka samaysan xidho iyo oo indhahaygu indhadoogsi aan sidaa ku indha qabowsado, dharkaa bustahaan ku indha qabowsado oo indhahaygu ay indha qabowsadaan ayaan ka jecelahay inaan xidho maryo xariira oonaan laakiin ku qabin maxay? Indhadoogsi de. Soo waadix maa? Waa inagii sheegnayo, waa gabadhii Mucaawiya guursaday, uu dejiyey. Markaa dee gabadh miyi laga keenay bay ahayd, wuxuu dejiyey qasri. Marka wixii magaaladii bay dee fahmi weyday, xariirtan iyo dhulkan iyo waxaan isdhex yaacaya ayay fahmi weydo. Halkii miyigii iyo digadii iyo, ma garanaysaa, muskii iyo waxbay dee ya ninba waa meeshuu la qabsadee, sosama midba meel baa u janna. Waay, iminka maxalu shaahidka u kaale haddaba, walubsu cabaa'atin wataqara. Eg, u fiirso, wataqara wowdaas waa xarfu cadaf, soo maha? Soo waa xarfu cadaf maaha? Taqarana waa ficil mudaarico mansuuba de bian mudmara bacda waaw jawaazan weliban. Waay, waxay nidhi wowdan waxay isku cadfaysaa ficilka iyada ka dambeeya iyo ismi ka horeeya, soo ma? Ismiga wax lagu cadfaya waa lubs. Lubsu miyuu yahay ismi faacil? Miyuu yahay Sifa mushabaha miyuu yahay ismi mafcuul? Maya, soo ma? Ta'wiil ficil ma wato. Marka shardiga waa la helay, soo ma arkis? Waa ismi khaalisa, waa isku cadfaysaa. Marka labadaasay isku cadfaysa oo waxay ka dhigan tahay inay isku cadfayso, yacni xukun ka wadaajinayso maryo bustaa inaan xidho iyo indhahayguna doogsadaan. Ee waa laba hadaloo wada socdo, xukunkii la wada wadaagay ayaan ka jecelay, labadoodaasoo wada socdaan ka jecelay arrimaha soo socda weya. Soo waadix ma? Waay, marka waa la fahmaan umalaynayaa maxalu shaahidka. Waay, wataqara weeyaan. Marka wataqara markaad icraabayso, wowdu waa xarfu cadfin, ficilkan taqarana waa ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmara jawaazan bacda alwaawi alcaatifa calaa ismin khaalisin, sooma? Mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala aakhir. Cayni waa faacil, sooma? Waay, waana mudaaf, yaa lmutakalimkuna waa maxay? Mudaafu ilayhi wey. Waayahay, waa la fahmaan malaynaya intaas tusaalaha waa la fahmay. Bal iyadoo oo fa'dii bal ka waran, tusaale labaad buu keenaya. Qowlihii iyo tusaalaha uhi: lowlaa tawaqucu muctarin faurdiyahu maa kuntu uuhiru atraaban calaa tirabi. Lowlaa tawaqucu muctarin, haddaanuu jiri lahayn soo banbixidda uu mid soo banbaxayo oo fa urdiyahu aan raalli gelinaya kaas, ay fa irdaa'i iyaahu, kaa raalligelinta aan raalli gelinaya aanay jiri lahayn, maa kuntu maan ahaadeen uuhiru mid ka doorbida atraaban kuwo xoola haysta calaa tirabin kuwo aan xoola haysan oo fuqara ah. Way laba macnuu leeyahy. Macno waa macnahaan ku macnihi oo ah in la idhaahdo lowlaa tawaqucu muctarin, haddaanu jiri lahayn mid soo banbaxay oo usoo banbaxayo su-aal dadka wax weydiisanayo miskiina, oo fa urdiyahu aan kaa raali gelinayaa aanay jiri lahayn, raaligelinta aan kaa raali gelinaya yani aanay jiri lahayn kaa dadka dawarsanaya wax weydiinaya, maa kuntu maan ahaadeen uuhiru mid ka doorbida atraaban kuwo xoola haysta calaa tirabin kuwa aan xoolo haysan. Macnaha guud waxa weeye xoolahaniba waxa ma sheegayaane, laakiin waxay wax ku sheegayaan waxa weeye kii aan waxba haysana saa'ilkaa ee dadka wax weydiisanayay ayaad wax ka siinaysaad raalli gelinaysa, intaasay sharaf ku yeeshay. Halkaa ma fahamtid? Maan kala door bideen buu leeyahy, yacnii inaan xoolo yeesho iyo inaan faqiir ahaado maan kala door bideen, laakiin waxay xoolo inaan yeeshaa qiimo ku yeelatay. Dee waxaa jira kuwo su-aal dadka wax weydiisanaya oo dawarsanaya, marka kuwaasaan raalli gelinaya, wax siinayaa de taasay kaga fadli badatay xoolihii aan haystay, xoolo la-aanta ay kaga fadli badatay. Waadix? Macna waa sidaas. Macno labaadna waa leeya, waa lagu macneeyey gabayga oo macnaha labaad waxa weeye lowlaa tawaqucu muctarin, haddaanu jiri lahayn mid usoo banbaxayo wax sheegid, wanaag sheegid, wanaag sheegid, alamru bilmacruuf, wanaag sheegid mid usoo banbaxaya haddaanu jiri lahayn oo fa urdiyahu aanan kaa raali gelin lahayn oo mid kaa raaligeliya aanan ahaan lahayn, maa kuntu maan ahaadeen uuhiru mid ka doorbida atraaban qaar isku da ah calaa tirabin kuwo kaloo isku da yihiin maan ka doorbideen. Halkan waxa laysa barbar dhigayaa laba qoloo isku da, laakiin labada qolaa kala duwan. Qolo waa qolo wanaag wax faraysa, dadka faraysa, qolona waa qolo fusaaq ah, aan dadka wanaag faray. Labadaasu iminkana isbarbar dhigaya macnaha labaad. Marka wuxuu leeyahay haddaanay jiri lahayn dad wanaagga dadka faraya oo usoo banbaxaya, dadku may kala fadli lahaadeene kuwaa waxaan ku doorbiday oon kaga doorbiday calaa tirabin kuwan fusaaqda ee la da'da ah, waxaan kala ila waa isku da labadii qole, waxaan kala kaga doorbiday iyagu wanaagay dadka faraya. Marka labadooda marba waxbuu isbarbar dhigaya, sooma? Marna maalka, marna dad isku da ah laakiin wanaag farista iyo fusaaqnimadu ay kala reebtay. Mala calaa atraabin wuxuu uga jeedaa kuwo isku da oo wanaag dadka faraya, calaa tirabin oo kuwo isku da oo fusaaqati. Marka labadiiba waa isku da, laakiin maxay ku kala wanaagsanaadeen buu leeyahay xagga wanaag farista. Marna waxaa laga dhigi karaa tiraabin inay tahay kuwo haysta maal, tirabna waa dee maal la-aantii. Labada macnoba waa lagu macnay, soo looma fahmin labada macnoba? Waay, halkaa waa macnihii ka kaale u kaale maxalu shaahidkeenna u kaale. Maxalu shaahidkeenna waxa weeye lowlaa tawaqucu muctarin fa urdiyahu.
Waay, fa urdiya waa ficil mudaaric oo mansuub bian mudmara bacda fa jawaaza, soo ma? Waay, ficilkaa mudaaric ee meesha iminka yaalla waxa weeyaan an mudmaraabaa nasbisay. Antaas waxay ku daba qarsoon tahay fa'da caatifadaabay ku daba qarsoon tahay, waayo de labadan ay isku xidhaysaa, fa'diyo waa caatifo weeyaan oo midii sababiyada inoo iman doontaa ma aha. Waaye, iminka haddaba macduufun calayhigii mee? Halkii wax lagu cadfay mee? Waa tawaquc, soo ma? Tawaqucna waa maxay? Ma ismi faacil ba, ma ismi mafcuul ba, ma sifa mushabaha? Maya, soo ma? Waa masderdi, soo ma? Tawaquc waa masder. Saddexdii ay nidhi waa taawiil ficli bay wataan, ma ku jiraan, soo ma? Shardigii ma la helay markaa? Sax weeyaan, waa la helay shardigii. Idan saasay ku nasbisay oy ku noqotay fa urdiya. Markaa urdiya waa ficil mudaaric mansuub وعلامة بأن مضمرة جوازا بعد الفاء العاطفة على اسم خالص، وعلامة الاسم فتحة ظاهرة على آخره. فاعل كذا damiir mustatir وجوبا تقديره أنا، هادنا مفعول به weeyaan. Waayo, tusaalaha ku xiga waa humadiibuu tusaale imika u keenaya. Wa qowlihi, iyo hadalka uu shaacirku yidhi: inii waqatlii sulaykan huma acqilahu kathawri yudrabu lama caafat ilbaqaru. Wuxuu yihi: inii waqatlii sulayka, aniga iyo Sulayk dilitaanka aan dilay, inii aniga iyo waqatlii dilitaanka aan dilay Sulaykan, ninka Sulayk la idhaah, uma acqilahu, kadibna aan ka bixinayo magtii oo magtiisii aan bixinaya, ka thawri bay ka dhigantay sida dibi yudrabu la garaacayo, lamaa caafat markay diiday albaqaru, lo-dii ay diiday dee calafkii inay cunto, biyihiina cabto. Waayo, macnaha guud, ninkan nin gabyaayabuu ah, wuxuu arkay nin Suleyk la idhaahdo oo gabadh markaa fara xumaynaya ayuu arkay. Marka wuxuu damcay inuu gabadhii dee cirdigeedii difaaco. Ninkani markaa wuxuu damcay inuu gabadhiina cirdigeedii difaaco, qabiilkii ay ka dhalatay oo sharaf lahaana cirdigoogii uu difaaco. Markaa ninkiibuu kow kaga siiyey difaaciddii markaa gabadha ka difaacayay ayuu kow kaga siiyey. Haliba hawliba way dambaysaaye, dee qoladii uu ka dhashay baa magtiisii doontay. Magtiiba markaa wuxuu dee idinkaa idin difaacayay qoladii uu inantu ka dhalatay, idinkaa sharaftiina iyo cirdigiina iyo hablihiina ilaalinayay, idinku iska dee magtii iska bixiya. Iguna waxay war waxaas waxba ma ka jiraan, adaa ninka dilay, adaa ninka dilay mubaashirkii adaa ee iska bixi magtaa iska bixi. Markaa wuu calaacalaya, wuxuu ihi waxaan ka kala dhiganay aniga iyo dilitaanka aan Suleyk dilay, kadibna magtiisii layga rabeen bixinaya, waxay ka dhigantahay sida dibi la garaacayo markay lo-du diido biyihii iyo calafkii. Oo carabtu waxay samayn jireen, lo-du markay diido biyaha iyo calafka ayaa see ugu waano qaadato, dibi halkan isagu dherge dhergay oo calafkiisii iyo biyihiisii cabay ayay soo kaxayn jireen, oo markaasay horta lo-da horteeda intay soo istaajiyaan ay bud la dhici jireen, ay garaaci jireen, kadibna lo-dii kale baqan jirtay oo cabbi jirtay. Waay, dibigan miskiinka ah isagu wixiisi waa kii dhammaystay moogta, laakiin dee dad kale dantii ku qaba, soo maha? Isagu wuxuu ku qaba un maxay? In la dilay dee, soo maha? Dhibaatunbuu isagu ku qabaaye, danta yaa qaba? Dee lo-dan kale diiday calafkiiyo, soo maha? Tii oo kalean ka dhiganay buu yihi. Markaa rag baan difaacay sharaftoodiioo haddana anigoo maglay weydiinaya buu yidhi, dibigii oo kalean ka dhiganay buu yidhi. Soo maydaan fahmin? Waay, marka waxay iska hadalka markii dambe wuxuu iska noqdayba gabaygan maxalushaahid loo soo qaato cid kastoo aad wax u taris lahaydoo iyagii adigii dib kugu soo kala jeedisay ayaa loo soo qaatay. Waay, tusaalahan iminka aynu u soconna maxalu shaahidkeena, uma acqilahu waa umadii, ficil mudaaric baa daba dhacay oo mansuub bian mudmara jawaazan bacda uma alcaadifa calaa ismin khaalisin. Ismiga khaaliska iminka ay ku cadfantay waa kee? Inii waqatlii sulaykan aye mee Ismiga ay ku cadfantahay imika qatlii bay ku cadfantahay, dilitaankaan dilayo. Uma acqilahu. Qatlina waa ismi khaalisa sooma ma aha ismi faacil, ismi mafcuulna maaha, ismi sifa mushabahana maaha, waa masder wey qatli. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalku alla yidhi aw yursila rasuulan. Waa awdii iminkana aw yursila oo ficilkii mudaaricoo daba dhacay, aw bacda aw buu daba dhacay. Waay, maxalu shaahidku marka waa halkaasi oo awdanina de waa caadifo, waxay ku cadfan tahay oo ay ku cadfaysaa maxalu shaahidka ay ku cadfaysaa waa xagga hore aayadda, ilaa waxyan soo ma ahayn aayadda maxaa tiri bashara a xaggaa hore ayay ku cadfantay marka. Waay, iminka ma intaas maynoo dhadhacda aw yursila rasuulan basharanta hore ayay ku cadfantay. Waay, aw yursila rasuulan, yursiladaas markaa ficilka mudaarice mansuubka ee bacda an mudmara jawaazan. Waay, afarta xaraf ma la fahmay iminka iyo shuruudda ay leeyihiin? Waa inay cadaf ahaadaan, waxaanay wax ku cadfayaanna waa inuu yahay ismi khaalisa, waa labadaa shardi, waa intaas. Qaybtii labaad baynu gelinaaye anta wujuuban loo qariyo. Wathaani ka labaadna wahuwa waxa weeye maa tudmar wax la qarinayo an la qarinayo bacdahu gadaashi wujuuban waajib loo qarinayo. Sittatun lix weeye. Kay weye kaydii aljaaratu jaarada ahayd kamaa taqadama sidii soo hormartay. Waay, halkan haddaba la socda, kayda iyo laamku hadday israacaan maxay noqonayeen? Iskeed bay wax u nasbinaysa sooma likayla. Hadday kay laamkoo keliya hadhana muxuu ahaanay oo kaydii meesha ka maqantay? Dee bian mudmara jawaazan sooma. Kayda oo keliyii hadday taallo oo laamtii aanay la soconna waxay noqonaysaa xarfu jar, waxa ku daba qarsoonna muxuu noqonayaa? Ficil mudaaric mansuub bian mudmara wujuuban. Soo waadix ma? Marka intaa kala saarsaara. Waayo, horey markaa inoo soo hormartay buu uhi kamaa taqadama, sidii hore tusaalayaasheedu ay noogu soo hormareen. Waayo, walaamuljuxuudi ka labaadna waa laamuljuxuudi, waa laamkii nafyiga iyo diidmada. Wadalika tusaale naxwu wamaa kaana allahu liyucadibahum oo kale weeye. Laamuljuxuud waxaa la dhahaa laamu nafyi. Juxuud waa nafyi, bimacna nafyi weeyaan. Juxuudku aslan waxa weeye inkaaru maa tacriifuhu, waa inaad inkirto waxaad diidan tahay. Inkaaru maa tacriifu waa inaad diiddo waxaad garanayso. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwa. Wajaxaduu biha way diideen, waa Fircoon sooma iyo ciddii la socotay. Dee rububiyadii Ilaahay buu diidanaa, haddana cilmi ahaan de u garanayay sooma. Waay, taana dee adilo badan baa tusay inuu garanayay. Marka waa inkaar maca cilmin ama inkaar maa tacriifu. Laakiin iminka halkan waxaa looga jeedaa laamuljuxuud marka la leeyahy mutlaqu linkaar, mutlaqu alinkaar, ama garo ama ha garanana, diidmada un baa looga jeedaa, nafyi un baa looga jeeda. Marka laamtanina waa laamta ay ka horeyso maa kaana, sida wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum oo kale. Iyo sidoo kale waxaa ka horeysa lam yakun. Haddaad aragto laam ay ka horeyso maa kaana iyo lam yakun, waxa weeyaan laamta waxaa la idhahdaa laamu aljuxuud. Calaamadda aad kaga garanaysa laamamka kale, laamu tacliilkii aynu soo marnay iyo aad kaga garanaysa waa taas. Waay, laamuljuxuudkana iyadana waxaa la daba qariyaa anti baa la qariyaa, wujuuban baa loo qariyaa. Sida tusaalahan wamaa kaana allahu liyucadibahum. Laamtan imika waa laamuljuxuud, maxaynu ku garanay inay laamuljuxuud tahay? Dee maa kaana baa ka horeysa sooma. Liyucadibahum marka yucadiba waa ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmara wujuuban bacda laami aljuxuud, calaamatu nasbi fatxatu daahiratu calaa. Waxataa ka saddexaadna waxataa weeye in kaana waa hadduu ahaado alficlu ficilka bacdaha iyada ka dambeeya mustaqbalan mustaqbal uu ahaado. Waxaa shardi unu ah xataada in ficilka iyada ka dambeeya uu ahaado mustaqbal. Mustaqbal marka la leeyahay macnaheedu maaha wax waqti fog soo socda, yacni waqtigan aad hadlayso waa inuu ka dambeeyo. Waay, wadalika tusaale naxwu xataa yarjica ilayna Muusa. Maxaa ka horeysa? Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Waxay idhaahdeen kama zuulayna inaanu dibigii iyo cijligii kusii caabudno oonu ku ictikaafsanaa ilaa goorma? Xataa yarjica ilayna Muusa, ilaa yow Muuse noo soo noqonay. Marka dee waqtigu Muuse soo noqonayana mustaqbal bay ahayd sooma, waqti hadalkooga ka dambeeyey buu ahaa. Saasay markaa xataadan yarjicada ficil mudaaric oo mansuub bian mudmara wujuuban. Xataadanna iyadu waa xarfu jar. Xataadani waa maxay? Xarfu jar. Waxaanay Cinda jumhuuri ahli lcilmi ay la macno tahay. Mar waa bimacnaa alghaaya in loo jeedo, halka ugu dambaysay gaadho shaygu uu gaadho, bimacnaa ilaa. Ilaa maxay faa'iideyn jiray? Intihaa lgaaya, sooma? Ilaa inay la macno tahay. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa intaad wadaysaa, ilaa geeridu kaa imanayso, sooma? Waa halkii ugu dambeysay, intihaa lgaaya. Xataadaas markaa bimacnaa ilaa bay noqotaa. Waxaa kaloo ay noqotaa bimacnaa kay. Kaydii jaarada ahayd ee iminka soo marinay, sooma garanaysaa? Ayay la macna noqotaa oo kay tacliil bay faa'iideysaa meelaha qaarkood. Waayo, oo tusaale waxay odhanaysaa: aslamtu kay adkhula aljanna. Aslamtu waan islaamay, aslamtu xataa adkhula aljanna. Ha, aslamtu waan islaamay, xataa adkhula aljanna, ay kay adkhula aljanna, si aan u galo maxay? Janno. Tacliil bay faa'iideysay, soo maaragis? Waxaa kaloo dhici karta labada macnoba inay mar wada faa'iideyso, labadaba ay ku ansixi karto, kaa doonto baad ka dhigi karto. Soo tusaale ahaan, faqaatilu alatii tabqi xataa tafi'a ilaa amri illah. Xataa tafi'a waxaa laga dhigi karaa ilaa an tafi'a waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa maxay? Kay tafi'ana waa la odhan karaa. Labadaba waa lagu macnayn karaa. Waayo, wuxuu ihi wa aw iyo aw baa ka mida xuruufta lagu daba qariyo antii wujuuban loo qariyo, bimacnaa ilaa, iyadoo bimacnaa ilaa ah, aw ilaa ama bimacnaa ilaa ah. Ka qowlihii, sida shaacirku uu yidhi: la astasilanna asacba aw udrika almuna, faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabiri. Wa qowlihi, iyo hadalka uu shaacirku yidhi oo kale: wa kuntu idaa qamastu qanaata qowmin kasartu kucuubaha aw tastaqiima. Waaye, halkanina waa aw. Aw iminka soo idimaan lahayn wayna soo mari doontaa mar labaad. Aw meenayna soo mar iyadoo xarfu cadafa? Wayna soo martay. Awda xarfu cadafka iyada anta waa lagu daba qariyaa, laakiin jawaazan. Aw kalaa jirta. Awdan kale iyadoo xarfu cadaf maaha, waa bimacnaa ilaa aw bimacnaa ilaa. Mar waxay la macnatay ilaa. Ilaa maxay faa'iideyn jirtay? Ya intihaau lgaaya, sooma? Shaygu halkuu ku dhammaado. Waayo, ilaa haddii la idhaahdana iyaduna waa intihaaga laftarkiisi, laakiin intihaagunbaa kala duduwanay. Daabit bayn labadan u kala samaynayna. Bimacnaa ilaa waxay tahay haddii ana maa qablahaa yaqtadii shay-an fa shay-an, haddii waxan iyada ka horreeya uu istab by istab u dhammaanayo ilaa iyada la soo gaadhay. Intihaa ulgaaya waa halkay shaygii soo socday uu ku dhamaado, sooma? Ilaa bay la mid noqonaysa. Waayo, tusaalaha iminka u fiirso. Waxaad tidhiday: laantadiranna saydan aw yajiya. Zayd baan sugi doonaa aw yajiya, ilaa intuu imanayo. Macnaheedu waa maxay? Sugitaankaagu uu dhammaanayaa shay-an fa shay-an, sooma? Ilaa uu ka soo gaadhayo markuu imaado. Waa shay dhammaanaya, laakiin muxuu ku dhammaanaya? Ma hal mar buu wada dhammaanaya? Shay-an fa shay-an, soo ma? Waay, kaa waxaa la idhaahdaa bimacnaa ilaa weya. Bimacnaa ilaana waxay noqonaysaa markuu yahay shayga ana maa qablaha yanqadi dufcatan waaxida. Ana maa qablaha yanqadi dufcatan waaxida waa marka shayga iyada ka horreeya hal mar uu wada dhammaanayo. Shayga iyada ka horreeya markuu hal mar wada dhammaanayo. Tusaalaha waxaa tidhi: laaqtulanna alkaafira aw yuslima. Kaafirka waan dili doonaa, aw yuslima, ama uu islaami. Ilaa markay ta waa bimacnaa ama. Dee labada waxba kama dhexeeyaan, soo ma? Ama waa diliyo hal mar baad kow kaga siin, ama maxay? Wuu islaami de. Laakiin miyay macnuhu noqonayaa waan dili doonaa gaalka ilaa uu islaamay? Dee soodigan dilayba, muxuu islaami? Soo sax ma? Waay, marka eeg, markuu shayga ka horeeyaa siyar siyar u dhammaanaya waxaa la odhanaya waa bimacnaa ilaa. Markuu hal mar dhammaanayana, kow aad mar kaga siinaysana, muxuu noqonayaa? Bimacnaa ilaa, oo ama baad odhanaysa. Marna ilaa baad ku macnaynaysaa, marna ama ayaad ku macnaynaysaa. Waar soo waadix ma? Soo intaa lama fahmi? Labadaa macnay la macnatay. Haddii ay ficilka markaa mudaaricee daba dhaca labadaa macnona ay wadato, ficilka mudaaricee daba dhaca uu sidaa yahay, waxay noqonaysaa antaasi an mudmaraa wujuuban. Tusaalayaasha nimanka u fiirso. La astasilanna waan fudaydsanoo waan fuday, la astasilanna waan fudaydsanoo waan fudaydsanoo waan fudaysan. Nuunu tawkiidku hadday shidanta saddex jeer ba macnaha lagu celiyaa, soo ma? La astasilanna waan fudaydsanoo waan fudaydsanoo waan fudaysan asacba, arrimihii adkaa, aw udrika almunaa, ilaa iyo intaan gaadhayo maxay? Hididiiladayda iyo yoolkayga. Faman qaadatu ma hoggaansanto alaamaalu hididiilooyinku ilaa lisaabirin, qof sabra mooyaane cid kale uma hoggaansanto. Macnaha guud uu shaacirkani leeyahy waxa weeye yool buu leeyahy. Wuxuu leeyahy yoolkaa waan gaadhi doonaa, Laakiin waxyaabo culus baa yoolkan ka soo horreeya oo aad u culus. Waxyaabaha culus oo dhan waxaan kula dhaqmi doonaa inaan iska fudaydsado, inaan iska fudaydsado, kadibna yoolkaygan ku gaari doonaa. Waayo dee yoolkiisa waxa gaadho ninka sabre waxyaabaha culusoo ku dhacaya oo sabra. Waa sidaas dariiqu, ilan dariiqu najaax ma aha mid sahlan maaha, waaye adduunya aakhiraba. Tusaalahan iminka u fiirsada: aw udrika. Udrika waa ficil mudaarico mansuub bian mudmara wujuuban bacda aw, sooma? Awdanina maxay la macnatay? Bimacnaa eesh? Ilaa dee, sooma? Ma hal mar buu fudaydsanaya wixiiba, mise sacab kuu kala dandambeeyaayo mid walba uu fudaysanayaa step by step ilaa iyo uu gaadhayo yoolkiisa? Waa sidaas, sooma? Shay-an fa shay-an, sooma? Bimacnaa ilaa bay noqonaysa. Kan kale laakiin u fiirso tusaalahan kale. Wuxuu uhi shaacirkan: wakuntu idaa qamastu qanaata qawmin kasartu kucuubahaa aw tastaqiima. Wakuntu waxaan ahaaday buuhi, idaa qamastu markaan gacanta ku dhigo, qanaata qawmin qoom warmahood markaan gacanta ku dhigo in anigu hogaamiyo, kasartu waxaan jajabiyaa kucuubaha xaqlaheeda, waaye, aw tastaqiima ama way toostaa. Waayo wuxuu ninkani macnaha guud uu sheegayaa ninkani inuu dee xariif yahay buu ayuu isku tilmaamayaayo. Wuxuu leeyahay horta haddii aniga rag maamul layga dhigo, waxaa maamul layga dhigo xerun baa kolley hadhow toole kasoo dhex bixi doonta. Mid mid baa markaa taagtaagnaan doona, moogta dadka aad maamulayso mid mid baa kugu soo istaagi. Wuxuu yihi hadduu mustaqiim ahaado uu warkayga qaato oo uu toos u socdo, farahan ka qaada, laakiin hadduu soo yaris istaago, xaglahan ka jabiyaa buu, ilaa uu ama uu toosi dee. Labadaa waxba kama dhexeeyaan, ama uu toosi ama xaglahan ka jabin dee, waan isdhaafini, labadaa waxba kama dhexeeyaan buu. Marka wuxuu ka soo qaado uu tusaale uga dhigay sida warmaha oo kale. Warankii haddii uu yar qalloocsamo, dee laba mid: ima inaad kala jebiso waa ima inuu toosnaado, sooma? Labadaa waxba kama dhexeeyaan, inuu kala jabo ama inuu toosnaado, labadaa waxba kama dhexeeya. Marka dee shay-an fa shay-an ma jirta iminka. Kana waa maxay? Bimacnaa ama, sooma? Ilaa dee weeyaan, sooma? Waay. Marka maxalu shaahidkuna waa tastaqiima oo awdana bimacnaa ilaa ah. Wafaau sababiyati. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.